Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV and Radio Borame, waxa aan weli ku suganahay Makatulmukarama. Hada nidaau lislaam min Makatulmukarama. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Dadka barnaamijka ka daawanaya, caawa waxaan idiin hayaa barnaamij runtii aad u xiiso badan. Waxa aan la furayaa halkaad arkaysaan oo xaramka ka fogayn waa Baka of Snacks, waa ice cream, waa sandwich, waa meelo u dhow oo markuu qofku ka yimaado xaramka runtii aad arkayso inuu u baahan yahay oo uu daalan yahay oo uu wax cabo oo ice cream iyo shaah fiican iyo intaba. Haddaba dadka barnaamijka daawanaya, way cusub tahay, qayb ka mida waa la furay waana la furayaa. Runtiina waxaan ummadda Soomaaliyeed mid kasta oo imaanaya aan gaadhsiinayaa inuu dhow yahay Masjidu Jin oo aan ka fogayn isla eriyadaas, oo aad arkaysaan xaramku intuu u jiro, oo aad arkaysaan masaajidka Jinnu halka uu ku yaallo oo aanuna ka fogayn. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxaan idinla socodsiinayaa inay idin la socotaan Baka for Snacks oo runtii aad cusub oo ah ice cream. Ummadda Soomaaliyeedna aan u sheegayo mar walba in aad xaramka tagtaan ood kusoo noqnoqotaan. Oo anigoo tafatiraha Radio Borame Somali Kantifi Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.